Puntland waa dhul nabado, Rabbi dhigay barwaaqo, dheeman iyo shidaalba dhan kastaba ku aasani. Puntland waa dhul nabado, Rabbi dhigay barwaaqo, dheeman iyo shidaalba dhan kastaba ku aasani.
Mayti aan dhammaanba gooni looga dhigayo, baddaa khayr dhex yaaliyo, xoolaan, xoolaan, xoolaan dheebsanaa badan. Mayti aan dhammaanba gooni looga dhigayo, baddaa khayr dhex yaaliyo, xoolaan, xoolaan, xoolaan dheebsanaa badan.
Runtii aad iyo aad bay dowladda Puntland shacab iyo xukuumadba sharaf ugu tahay in shir noocaana uu qabsoomo oo uu ku qabsoomo wakhtigii loogu talagalay oo uu ku socdo sidii loogu talagalay oo uu ka soo baxaan wixii laga malaynayay. Aad baan uga mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay oo igu horeeyaan guddigii u xilsaarnaa qabsoomidda shirkan oo runtii wakhti badan geliyey, iyo dhammaan hay'adaha dowladda ee iyagana ay khusaysay. Waad garanayseen, waxaa ka mid ahaa wasaarado badan wax soo bandhigayay, ruuxaddooda qayb ayay ka ahaayeen inay kaalintooda ka soo baxaan. Waxaa la odhan karaa dowladda Puntland umayna kala harin wasaaradahooda, ciidamada iyo dhammaan madaxda kala duwan inuu shirkan qabsoomo oo ay arkaan in loo guuro waa cusub oo ka duwan kii hore oo lagu jiri jiray. Waxaan aada ugu faraxsanahay gebagabada shirkan muddada uu socday oo aan daal laga muujin, oo hoolkan isdhimid uusan ka muuqan, oo saacado aada u fara badan loo fadhiyey. Waxay muujinaysaa bisaylka bahda ganacsatada iyo inta jecel inuu ganacsiga iyo dhaqaaluhu guulaysto ee wakhtiga ay u gelinayaan. Waxaan si gaar rabaa halkaynaan uga mahadnaqo Hodan oo runtii la'aanteed shirkan quruxda uu leeyahay uusan yeelan lahayn, kaalinta ay ka qaadatay. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa Professor Hodan, Doctor Cali Ciise iyo Fatima iyo dadka expertiga ah oo I think Professor Will from Kenya, yeah, Willie, dadka key speakerka ahaa oo sida gaarka ah shirka usoo bandhigayay faa'iida ay leedahay investmentiga iyo kobaca dhaqaalaha. Runtii waxyaabaha nagu xambaaray ma ahayn inaan maalgelin keliya helno, bal waxaa ka mid ahaa inaan dhaqanka iyo aragtida iyo attitude-ka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, aan wax ka bedelno oo tusinno inay dadku iyagu ay shaqaystaan. Waxaad ogtihiin 60kii sane ee lasoo dhaafay dowladnimada Soomaaliya si khaldan ayaa loo bartay. Dad fara badan oo dhallinyara oo graduated ah inay dowladda u shaqeeyaan waxaa ku kalifayo qofka Soomaaliga by nature wuxuu iska leeyahay ambition siyaasadeed markuu dhashaba. Marka wuxuu isleeyahay meesha keliya ka xaqiijin kartid waa inaad dowladda u shaqaysa. Laakiin waxaan ii sheegayaa ra'yigaas ra'yi saxa ma aha. Anugu ganacsiga 17 jir baan ku bilaabay, ama kaba horba 10 jir meelahaas waa ku jiri jiray. Ganacsi baan ku jiray, arrimo bulshaan ka shaqeeyey, siyaasaddaan galay. Iskuma xirna inaad hadaf aad leedahay xaqiijisid iyo inaad dowlad u shaqaysid. Markii ugu horreysay oo aan dowladda u shaqeeyo waa markii aan wasiirka noqday. Marka waxaan ku boorinayaa in la shaqaysto inaysan ka hor imaanayn Inaad mustaqbalka ambitionkaaga aada xaqiijisid. Waxaan rajaynayaa sida shirkaan halka ka soo baxday anigana igu dhiirigelinaysaa dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba, hadda wixii ka dambeeya dadka la qiimeynayo inay noqoto qof walba qofka uu kaga badan yahay sida uu maalgelinta dalka u geliyey. Oo maaragtay hadda waxaan aniguna soo arkay, dad badanna ay og yihiin, bulshada dadka ganacsatada ah mas-uuliyiinta siyaasadeed wax badan uma yaqaanaan. Sometimes xafiisyada dowladda waxaa buuxiyey dad kaleeto oo aan dalka waxba kusoo kordhin, bal culays ku haya. Marka dowladda waxay rabtaa inay abuurto dhaqan ah in ganacsiga iyo maalgashiga iyo dhaqaaluhu uu noqdo wax asset dalka Soomaaliyeed mustaqbalka uu yeelanayo, Puntland ay yeelan doonto. Markaasaa nolol stable inay dhici karto aan malaynaya. Inta fakri iyo gaajo iyo wax yaroo meel yaallo lagu dagaalamayo, khilaafka siyaasadeed iyo nabadgelyo xumadu waa sii taagnaanaysa. Waxaan rajaynayaa aragtidaas inaan u guurno, dadku wada ganacsado, dadku wada shaqaysto, private sectorku uu xoogaysto, dadka hal abuurka leh oo runtii aan aada uga mahad celinayaa Dhaweeye oo muddo yar jirta inay 7000 oo qof ay shaqaalaysiiyeen oo kaleeto aragtiyahaas la yimaado. Maxaa yeelay dalkeenna culays waxaa ku haya waa dhaqaalo xumo iyo shaqo la'aan. Arrimahaas runtii waa waxyaabaha igu xambaaraya in aan halka uga mahad celiyo shirkan outcomekiisa. Waxaan filayaa reflectionka ku dhacay dad fara badan oo Soomaaliya inuu ka duwan yahay maalintii shirka ay imaanayeen, maanta waa ka duwan yahay. Waxaa halka laga sheegay in dhiilal badan oo maalgelin dhaceen. Waxaan rabaa inaan ii dulmaro dadka 3da sano ee soo socota raba inay Puntland maalgeliyaan oo goostay decisionkaas, in badanna ay hore ugu jireen fiilalkaas, laakiin inay maanta soo bandhigaan. Hyundai waxa ay malaynaysaa next 3 years inay Puntland gelin doonto $100 milyan. Shirkadda Wadaagsan ee dekedda Garacad waxaa u qorshaysan inay $100 milyan geliso. Dahabshiil Group real estateka iyo horumarinta dhinaceeda telecommunicationka waxaa u qorshaysan inay 100 milyan geliso. Golis waxaa u qorshaysan 60 milyan oo dhinaca real estateka ah oon ku jirin wixii hore ay waday. Self Show oo production sector ah waxaa u qorshaysan 30 milyan inay maalgeliso. Salama Group waxaa u qorshaysan 35 milyan oo real estate ah. Agriculture company oo Grow Drop 20 milyan. Green City stageka koowaad 10 milyan. Clean Water stageka koowaad 9 milyan. Eagle Property iyagana 3 milyan. Isku dar 464 milyan qorsho ah ayaa laga dhaxlay in dadkuna ogaado, annaga haddaan dowladda nahayn aan ogaano oo runtii wax weyn ma gelinayso. Dhowrkii baro aan halka joogay waxaan aada ula kulmaayay ganacsato isugu jirta ajnabi iyo Soomaali. Waxa aan arkay qof, laba qof baan arko markii ugu horreysay Afrika yimaadaan uu noqdo inay Puntland yimaadaanba. Mrs Faadima ayaa ka mid ah, Saida ha first time ay timaado waxa weeye. David waa isna ka mid ah oo jooga, first time uu yimaado, waa half Somali Germany. Markii ugu horreysay Afrika yimaado halku ka bilaabay, shirkaanaana soo jiitay. Hadduusan shirkaa jiri lahayn dad fara badan ma yimaadaan. Dad badan oo kaleo saasan inay jiraana dhici karto aan anigu aan arag. Waxaa kaloo aragnay Soomaali badan oo Soomaaliya ugu dambeysay 40 sano, 38 sano, 30 years oo shirkan uu soo jiitay. Marka waxaa muuqata shirkani runtii in uu dhaafay wixii laga malaynayay iyo ka badanba. Waxaan rabaa inaan ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ee maalgashiga iyo dhaqaalaha ahmiyadduu leeyahay gartay. Waxaa ku xigta, si dhaqaaluhu dhaqaale burbur u dhicin, wuxuu u baahan yahay ilaalin.
Puntland relatively waa aamin. Maalgelinta hadda ku jirta lama soo bandhigin. Dadka inta badan hadda lacagta aan sheegay rabo inay geliyaan waa dad suuqaan horay sahankiisa ugu jiray ama qayb ka ahaa oo aan cabsi ka qabin. Waxay muujinaysaa in uu dhulkan ammaan ka jiro, laysku hadlayn karo oo maalgelin lagu samayn karo. Ammaankaas wuxuu u baahan yahay in lasii xoojiyo. Siyaabaha lagu xoojin karo waxaa qayb ka ah in ganacsatada ay gartaan ahmiyadda ay leedahay deganaansho siyaasadeed iyo amni in la helo, oo doorka ay leeyihiin ay qaataan. Waxaan aada u tuhmayaa dadka ganacsatada ah in ay aada gadaal u taagan yihiin oo dhiirigelinta iyo la socodka dowladda iyo dhismaha ay aada uga fogyihin, weliba kuwa Puntland. Waxaan ugu wacan markay dowladdu u yimaadaan waxay moodaan in lacag la weydiinaya, marka aad bay u cararaan. Marka waxaan rajaynayaa fikirkaas in la bedelo, dalka in la wada ilaashado, dalka in laga wada shaqeeyo, in madaxda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto lagu dhiirigeliyo inay ilaaliyaan deganaanshaha siyaasadeed iyo midka amni. Waxaad ogtihiin dalkeennu wuxuu ku jiraa geedi socod siyaasadeed. Waxaan runtii goosannay annagu inaan isku dhex wadno wax dadka badankiisu ay aaminsanaayeen. Marka waxyaabo qaybtood la dhammeeyo ayaa loo soo jeesan karaa waxyaabaha qaybtood. Dad badan ayaa waxay qabaan oo hadda su-aalo badan i weydweydiiyeen, maalgashiga intaa ka haraysaan soo wax kale kama horeeyaan oo nabadgelyada iyo siyaasadda iyo waxaan idhaahdaa Puntland 21 sanay nabadgelyada iyo siyaasadda ka shaqeynaysa, weliba way kasii shaqayn doontaa. Soomaaliya inay ka shaqaysaa raba, laakiin macnaheedu maaha inaan chapter intaan xirno chapter furayno. Waxaan rabnaa chapteradu inay isku wada furan yihiin, noocyada ganacsiga isku furan yihiin. Waxaan aada u boorinayaa qorshaha odhanaya transmissionka xagga electriga, waayo caqabada u weyn oo horumarkeena haysata. Infrastructurada la rabo laba area ama saddex area muhiim u ah. Dhinac waa financial infrastructureka oo wax badan laga sheegay, oo haddana aan runtii qolyo badan oo dhinaca ka shaqeeya rajo badan iga geliyeen inuu horey u socdo. Dhinaca labaad waa electricityga oo runtii caqabad ku ah in uu hirgalo. Ganacsatadu waxay ku guulaysatay hadda fiber optic baa loo guudayaa intii satelliteka la isticmaalayo. Waad ogtihiinoo transmissiono inkastoo wires ku xidhaay aysan jirin oo satellite ay ku xirnaayeen, laakiin wax badan baa la taagay Soomaaliya iyo Puntlandba. Waan is leeyahay mashruucaas dabcan waa mashruuc istraatiiji ah oo mararka qaarkood maalgelin keliya oo shakhsiyadeed ama ganacsato uma baahna. Dowladda aragti bay ka leedahay kobcinta dhinaca electriga ah. Waxaan insha Allah rabaa si hordhaca inaan usii sheego inay dadaallo sanduuqyada bixiya maalgelinta adduunka qayb ka mid ah inay hadda ka qayb qaadan doonaan sidii koronto tan aan haysana ka weyn oo wax soo saar ka qayb qaadan karta loo heli lahaa. Waxaan rajaynayaa inkastoo aan hordhaceeda aysan hadda ahayn qorshe ay ku jirin in magaalada Boosaaso korontadeeda la kobcin doono. Abu Dhabi Investment Fund inuu qayb ka qaadan doonaan rajo weyn ka qabnaa. Waxaan rajaynaynaa dekedaha iyo ayrabooradu inay hore u kacaan. Waxaan rajaynaynaa maadaama la sheegay presentationkii shalay halkan laga soo jeediyey dhulka Puntland percentageka waa iga dhumaya, dee xooggiisu waa dhagax buu yidhi. Soo saas ma ahay ninkii halka hadlaya? 70 iyo 90 maaqan boqolki wuxuu yidhi waa wada dhagax. Wada dhagaxuna waa macaadin. Kan ugu yar oo hadda aan u naqaano oo macnaha lahayn limestoneka, waad ogtihiin oo waa midka maaragtay sibirka iyo waxyaabaha laga sameeyo. Marka dhagaxan faraha badan wuxuu u baahan yahay in loo bedelo khayraad nolosha bini aadamka horumarisa. Waxyaabaha aan aad u boorinayo waxaa ka mid ah wax soo saarka dhaqanka aan u leenahay ee dhinaca beeraha iyo xoolaha ah. Waxaan u baahannahay in la dhiirigeliyo miyiga iyo degaanka inuu jiro, maxaa yeelay Soomaali intay jirta aasaaska bayskeedu wuxuu ahaa xoolaha nool. Adduunka waad ogtihiinoo xoolaha nool waxa lagu bixiyo iyo dowladaha dhaqaalahooda ay ku tiirsan yihiin. Dalal badan oo adduunka maanta hodan ah ayaa dhaqaalahooda ugu badan ama xoolo ku tiirsan yahay ama geedo ku tiirsan yahay iyo looxa ay dhoofiyaan ama warqad ay dhoofiyaan. Marka Environmentiga noocaasa oo Puntland ka sahlan ee midka maalgelinta shisheeye u baahan in isagana la horumariyo. Waxaan aada ugu boorinayaa ganacsato badan oo garatay inay ka shaqaysato caanaha iyo dhaqidda xoolaha. Waxaan iyadana runtii inoo muuqanaysa in habka dhoofinta xoolaha nool naftirkeeda qayb laga qaato oo loo bedelo xoolaha frozenka ah ama slaughterska la kordhiyo, si neefkii keliya uusan noqon haraggii gaar looga manaafacadsado oo waxyaabaha kale oo dhiigga iyo uuska iyo ruuxadiisa. Dad baa shirkadaha hadda halka jooga hadday maqli lahaayeen, ya waa anigoo ganacsadan ahaan jiro, kuwaa marar badan waxay weydiin jireen, "Uus ma haysaan?" Marka dad aan slaughter lahayn haddee wixii duuduub baan u dhoofin ya. Marka waan qabaa in wax walba waa la dhoofiyaa adduunka, wax aan la dhoofin oon loo baahnayn ma jirto. Runtii aad iyo aad ayaan uga mahadnaqayaa dadkii ka soo qayb galay ee safarka dheer soo galay ee muddada 3da bere joogay. Waxaan aad iyo aad anoo ku hadlaya magaca dowladda uga cudur daarayaa hadday jiraan wax dhibsasho ah ama dareen ah muddadii ay joogeen hadday soo gaareen. Waxaan rajaynayaa shirarka noocaana inay bataan. Sida hadda la sheegay, dhiirigelinta qorshaha labaad ee soo socota waxa weye magaalada Boosaaso in lagu qaban doono carwo caalami ah oo ah dadka productionka soo saara inay kusoo bandhigaan. Waktiga iyo taariikhda waa lasoo sheegi doonaa dabcan, mar dhow ayaan soo gudbin doonaa. Waxaan rajaynaynaa mashaariicda socda ee lasoo bandhigay ee istraatiijiga ah ee dekedaha iyo korontada iyo waxyaabaha la halmaala. Mithaalka hadda ugu yar oo aan rabo halka inaan ka sheego aanan garanayn maysan imaan baan u maalina, Kibako shirkad la yidhahdaa dhowaan soo kusoo biirtay Puntland oo runtii ka shaqaysta dhisidda jidadka. Facebook aad baa ugu aragteen baan u malaynayaa, Burtinle iyo Galdogob iyo degaano badan. Qaarkood marka lasoo sawiro waxaas la war meeshan amaysan Puntland ba ahaynba, sida isu bedeshay, yani quruxda jidadku say isu bedeleen. Dabcan kambanigaas waa kambani Sacuudiga ka soo guuray oo qalab aada u fiican haysta. Kambaniyada kaleeto oo hadda soo degay oo CCECC oo runtii iyadana shirkad shiinays oo halka basekeedu yahay, shirkad Turkiya oo TTN miya, TNT ya TTN, kambaniyo waaweyn ayaa runtii hadda waxay ka dhigteen base joogto ah Puntland. Kambaniyada miningka aad bay u hadalhayaan. Waxaan rabaa sidoo kale inaad gacan ka geysataan. Dhiirigelin baa waxay nagu noqotay sida loo rabo miningka. Waxayna soo xasuusisay markaan dib u fiirno mining, meelihii miningka la rabay oo dhan nimankan ragga ah oo ayaantan magacooda la sheeg sheegaaba guryo ka dhigtaba. Marka waaba waxaad moodaa, anu waxaan isleeyahay dad kalaa soo dirsaday si bahasha maaragtay ya exactly meelihii lalahaa waxbaa ku jira ayba target ka dhigteen ya. Marka waa dad raba inay dadkan curyaamiyaan. Marka waxaan rabaa bulshadan annagoo isku duuban inaan dadkaas meesha sida ugu dhaqsaha badan ka kicino. Waan inay ballan qaadayna ilaa idankiis. Qorshaha dowladda, qorshahan ugu xigay waxa weeye qorshe socdo oo dhinaca ciidamada dib u habeyn lagu samaynayo iyo in laga safeeyo meelaha yaryar ay nimankaa ku jiraan si investorska u yimaadaan oo dalkan khayraadkiisa usoo saartaan. Waxaan kaloo inii sheegayaa, ayaamo dhoweed waan imid, waxaa aada iigu batay dad kambaniya ku rabo oo inuu kula kulmo. Dhaqan waxaa soo baxday kambaniyadu mararka qaarkood in haddaysan madaxda soo marin hadhow caqabad lagu noqonayo malaha. Waxaan ii sheegayaa aniga cid kastoo dalkan maal gashanaysa inuu u furan yahay. Hadday waxayso annaga waxay noogu imaanaysaa caqabadaha dhinaca ama dowladda ama deegaanka ugu imaanaya inaan wax kala qabanno. Taas waa very important. Waxaan rabnaa inaan protect gareyno, waxaan rabnaa inaan dhiirigelino. Annaga waa noo muuqataa meeshaan lacagta ka helno. Marka idinka lacag heshaan baan gadaashiina lacagta ka daba heli doonaa, insha Allah. Marka cabsi ma qabno lacageed, waayo waxaan rabnaa inaa idinku marka hore wax heshaan. Inaa waxna siinaysaan shaki nooguma jirto. Wixii sharciga lagu lahaa iyo wax ka badan oo social responsibility ba ah, sida hadda aa uga qayb qaadataan Wax fara badan oo degaanadan ka socda runtii shacabka reer Puntland waan ku ammaanayaa, haddii ahaan lahayd dhismaha waddada Ceel Daahir iyo Cerigaabo, haddii ahaan lahayd waddooyinka marar hore jabay, iyo haddii ahaan lahayd kuwa hadda jira, dhismaha iskuullada qaybtood, garab istaagidda cisbitaalada iyo tacliinta iyo dhammaan waxyaabaha runtii socda. Laakiin waxaan rabnaa inaad u beddeshaan in si formal ah ay u hirgalaan oo hay-ado wadani ah oo transparency ah lagu shubo lacagaha sakada, oo aysan noqon nin walba inta uu yaqaano wixii ma muuqanayaan. Dadkuna waxaad arkaysaa hal qof oo dhaqan aada u xun oo la rabo in laga guuraa, hal qof ayaa dhowr jiho oo kala duwan wax isku mida ka qaadanaya si uusan u shaqaysan. Marka ana waxaan qabaa hadda ka bacdi si xisaabtan ku jiro, qof walba waxa uu mustaxiqa u yahay loo siiyo, dalkan uu horumaro. Shaqooyinkana waxaan qabaa shirkaddii capital haysa hadday know how iyo wax ka maqan yihiin, kuwa kaloo afkaar tahay inay ka qaadaan. Sideedaba maalgelintu ma aha capital keliya ama ma aha wax soo saar iyo production keliya. Mararka qaarkood waa fikrad iyo system oo hadda dhaweeya mithaal ugu filanba 7000 oo qofaan shaqo gelina yidhaahdeen. Hadalkiisaan maqlaayo, hanti badan nagama gelin buu yidhi. Nin walba wuxuu yidhaha aday gaarigaaga leema uu leeyahay, soo saas ma ya systemkan kugu xiraayo, weliba commission anay siisi ya waa very smart. Ya ninkan hadda Calibaabana leeyahay waxaasoo kale ahaa soo maa noocaas ya iyo Uber iyo marka aragtida noocaasa dalkan naftarkiisa in loo transfer gareeyo oo aysan noqon dadaa mararka qaarkood maalgelinta u haysto warshado la dhisaya keliya. Warshaduhu waa qayb ka mida, laakiin haddana naftarkeeda warshaduhu inay waaweyn yihiin iyagana muhiim maaha. Waxaa la rabaa waxyaabo yar yar oo aan ku filannahay oo aan samayn karna ayaa jira. Runtii waxaan iniga mahad celinayaa fursaddaas, waxaan uga mahad celinayaa shirkadaha noo soo gudbiyey maalgelinta ay samaynayaan, waxaan ka mahad celinayaa shirkadaha iyo shakhsiyaadka dibadda ka yimid ee xiriirka u bilowday. Muhiim maaha intii halka la joogay in dhiilasha la saxiixo, Hodan waa runteed, laakiin waa kuwo la yaqaano, forumyo la yaqaano lagu talagalayahay. Laakiin kan Puntland waa in badan bal soo fiiriya horta u yimaadeen ya marka hore, laakiin midka soo socdo waxaan samayn doonaa qolal badan oo private meetings ah oo dhiilasha lagu saxiixo, markaasaan samayn doonaa the next time. Fikirkan ku saabsan inay dadkeena ay hodmaan oo dhaqaalaha laga shaqeeyo si xasiloonida iyo nabadgelyadu u horumarto, inaan si midaysan ugu wada shaqeyno. Waxaan u rajaynayaa Soomaali meel kasta ay joogtaba deganaansho iyo nabadgelyo. Waxaan rabaa traditionkii hore ee la dhihi jiray geedi socodka siyaasadeed baa lagu wadaaya in wax laga bedelo, oo dadka maanta dhan shirar aan midho dhal ahayn wakhtiga looga qaadin ee loo bedelo shirar ay wax ku kala faa'iidayaan. Waxaan ku faraxsanahay muddadii hadda shalay iyo maantii aad baan u joogo interactionka iyo su'aalaha iyo wadahadalka. Dadku waxay u baahnaayeen meelo ay ku wada hadlaan, runtii afkaarta isku weydaarsadaan, ra'yi ku kala qaataan. Saaxiibo badan halka waa la isku bartay saan filaayo. Dad fara badan oo muddo badan iswaayey waa isbarteen. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay faa'iidada uu shirku leeyahay oo runtii muddada kooban ay jirtay. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Puntland waa dhul nabado, Rabbi dhigay barwaaqo, dheeman iyo shidalba dhan kastaba ku aasani. Puntland waa dhul nabado, Rabbi dhigay barwaaqo, dheeman iyo shidalba dhan kastaba ku aasani.